Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaysa arrin ee maaragtayay dadka deegaanku ay la amakaageen, duulaan, weerar, dagaal aan kala joogsi lahayn. Yaa la weerarayaa? Waan dul istaagayaa dadka la weerarayo ee xabsiyada laga buuxiyey, ee qabaalku uu dul taagan yahay, ee in dhashiika guryahooda daaqada looga geliya qarka u saaran ayaan dul istaagayaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya waa dowladda BB ee Abiy Axmed uu hogaamiyo oo aad uga shikiday Mustafa Cagjar. Waxay leeyihiin ninkan siyaasaddiisu way ka gudubtay Etoobiya, ninkani wuxuu noqday Afrikaankii xukunka jeclaa, dadkiibuu baabi'inaya, wax uu daynaya ma dad iyo duunyaba waa liqaya. Waxaa la leeyahay hay-adaha sirdoonka ayaa si fiican u baari doona baa laleeyahay xafiiska madaxweynaha, baaritaan baa la samayn doonaa baa laleeyahay. Kala shaki asagii Abiy sooga dhex galay. Ilaa waxaan ogsoonnahay shirkii ka dhacay meeshan Shabeelley, ra-iisul wasaaraha Etoobiya galabkii shirku habeenkii uu furmi rabay ee madaxda adduun ee Geeska Afrika ay imanayeen yuu Jigjiga ka dhoofay, muna shirki ka qaybgelin. Shirka waxaaba la leeyahay Mustafa Cagjar ayaa casuumaadda lahaa, casuumaadda Mustafa lahaa. Mustafa awooddiisu halkay gaadhay? Shirkan kama soo qaybgelin raggii deegaanka Soomaalida ku matalayay dowlad deegaanka, raggii dowladda federaalka Etoobiya ku matalayay dowlad deegaanka kama soo qaybgelin, sida Aadan Faarax, Axmed Shide kamaynay soo qaybgelin. Maxay uga soo qaybgeli waayeen shirkan? Waxa ku hoos duugnaa muxuu yahay? War meesha maa lagu kala tegay? Odayga yaa awooddaa siiyey Mustafa ah? Waan dul istaagaynaa. Oramadii oo fara ba'an ku haysa gobolkii City ee dowlad deegaanka Soomaalida, xoola dhaqatadii Ciisaha oo leh jiif iyo joogba waan qaban la'anay, habeen iyo maalin wayna mirayaan. Haddayna maanta wax dilin, berri hubbay kugu garaacayaan, dem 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 dem, si ay xooluhu u qaxaan. Xoolihiibaa cararaya iyo dadkiibaa ka qaxaya. War ciidankii deegaanku away? War ciidankii tirada badnaa ee la tababarayey ee deegaanku away? War Canfar baa looga caagay degmooyinkii muhiimkaa, haddana ma Maysaa laysku haystaa? Ma Shiniila duleedkeeda laysku haystaa? Waa la yaab, ayadana waan gelaynaa. Iyo doorashada deegaanka Soomaalida oo aad looga dayrinayo in dadkii ayna dooran karin qofka ay doonayaan. War Etoobiya nin dooran doortaa la dhahaa. Hadday nin dooran doorta tahay, dadka maxaa loo dhibaatayn? Hadday Etoobiya og tahay cidda soo baxaysa, waay dadka loo qasbayaa? Waay ku ay og yihiin inuan soo baxayn oona Etoobiya rabin oo hadhow ee aan natiijadiisa la sheegida, maxaa loo xidhi? Odayaal baa xabsiyada laga buuxiyey, siyaasiyiin baa xabsiyada laga buuxiyey, kuwaa la yidhi haddaad isa soo sharaxdaan waa inala dili. Dadku way yaaban yihin meesha doorashaduna waxaa la yidhaha waa nin dooran doorta. Haddana dadkii waxaa looga dhigayaa inay doorashadu tahay mid cadaalada oo dadku qofkay doonaan ay dooran karaan, kay doortaanna uu soo baxayo. Dadkiina cadaadis baa la saaraya, ayaguna wuuba qoran yahay xildhibaankooda. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Iyo ururkii ONLF oo niman Jigjiga jooga oo magacii calanka wata oo weli ururkii suurad xumaynaya. Ururkii ONLF rag baa suura xumaynaya. Anigu ONLF de way soo halgantay. Xaqiiqda dhabtaa inaan niyad jebiya ma rabo gabdhaha ku maaragtay ku agoo wiilasha iyo gabdhaha ku agoomoobay ee aabbayowgood iyo hooyayowgood ku agoomay, ku rajoobay, hooyayowgood iyo aabbayowgood ku waayey, carruurta agoontaa inaan niyad jebiya ma rabo oon dhaho ONLF wax jirta ma rabo inaan niyad jebiyo. Laakiin dabaqoodhiga, dabadhilifka, jaajuuska, danaystaha waa la karbaashi, waa la karba. ONLF xaq bay kusoo dagaalantay, way soo guulaysatay, laakiin dabadhilifka iyo jaajuuska iyo laaluush qaataha magaca ONLF ku qadhaabanaya lama daynayo, waa lagu tufi ma ahee, runta ayaa loo sheegi. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno.
Waxaan ku horeynayaa weerarka Mustafa Cagjar uu weerarayo dadka ka aragti duwan, dadka diiday sida ay wax ku wadaan. Xogaha ka soo baxaya waxay sheegayaan sida gobolka Jarar, gobolka Doollo, gobolka Shabeelle, saddexdaa gobol, gobolka Erar, in dadkii la cadaabo, la gebagabeeyey oo la leeyahay ONLF ma dooran kartaan. Ko war ONLF soo kuwii aad xildhibaanada u qorteen maadaama ONLF intaa qaado, xisbiga Veba intaa qaado, soo idinku maynaa dhin ONLFta aad ka baqaysaan maxay tahay? Doorashada hadduu qofku codeeyo iyo hadduun codaynba kolley xildhibaanka soo bixiso ma garanaysaan. Maxaa dadka loo dhibaatayn? Gobolka Jarar odayaal badan baa xabsiga laga buuxiyey oo looga buuxiyey maaragtay xildhibaan hebel ma wadataan, hebel baad wadataan. Rag musharaxiinaa la xidhxidhay, kuwo guddiga doorashooyinkaa la xidhxidhay gobolka Jarar. Rag guddiga doorashooyinka ayaa la xidho, waxaa la yidhi hebel maxaad u diiwaangelisay oo hebel u qaadeen, oo xabsi lagu guray. Odayaal baa la xidhay, xildhibaano horaa la xidhxidhay oo intaysa soo sharaxeen. Waa wax lala yaabo. Qabaalkaasaa u wardayaa lagu leeyahay meel walba, guri walba, odaygii dowladda taageeri waaya xabsigaa la gelinayaa. Madaxweyne Mustafa wuxuu noqday abeeso, abeeso qaangaadha buu noqday. Cabdi Iley baa laga derinayay. Cabdi Iley waa run dhibaatuu geystay, mujrim weyn buu ahaa oo dadkiisa baabiiyey oo wax magarato uu ahaa oo diin iyo maaragtay dadnimo iyo aqli toona aan lahayn buu ahaa. Aqlina ma lahayn, diinna ma lahayn, dadkana sida waraabuhu u cunayey. Laakiin ninkii diinta sheeganayey, ninkii aqoonta sheeganayay, hadduu asna abeese noqda ka war, abeese abeese ku bedel. Deegaankii saasuu noqday. Dadku waxay leeyihiin waxaabad moodaa inuu dadka dagaal lagula jiro, habeenkaas dhalinyaro la qabanayo, laleeyahay mayna xildhibaan hebel taageen. Ninka ay dowladdu wadato hadduu qoyskiisi ka dareemo inaan jeclayn dowladdu ku jiro, wuxuu leeyahay madaxweyne reerka way diidan yihin, odayaasha reerka lagu guri. War haddaad munaafiq tahay, jaajuus tahay, ee keligii noolaada tahay, dadku maxay kugu falayaan? Ilan Etoobiya ayadaa tiri dadku way dooran karaan qofka ay rabaan, idinkina waa dilaysaan, haddana waxaad leedihin qof dooran doorta. War deegaankii si loo fahma lama garanayo. Sidoo kale beeshii Jid waa qabsame oo le doorashada waaban ka hadhaynaaba. Hadday Bislo iyo 250-ka wiil ee xidhan ee laga soo kala xidhay sida Qabri Bayax, Araarso, Jigjiga iyo meelo badan oo kale laga soo kala xidhay, haddii la soo dayn waayo oo Bislo kow ka yahay, doorashada Etoobiya oo lagu wado bishan soo socota dhexdeeda inay dhacdo kama qayb galayno, ma dooranayno. Inkastoo lale guddiga doorashooyinka ayaaba leh ugu yaraan 17 degmoo dowlad deegaanka doorasho kama dhici doonto. Weli mayna shaacin, laakiin waxay sheegeen inay baaritaan wadaan. Middaasina waa middaas. Deegaanka halaag baa ka socda, dadkii waa laska baabi'inaya. Sidoo kale dhinacan kale siyaasadda, ninkii Mustafa ahaa xogaa sheegay in lagu dheggan yahay, inkastoo Mustafa abeese yahay oo wax wixii la arkaba uu liqayo, haddana waxaa la leeyahay ninku baawar uun dowladdu ayna ku ogeyn buu samaystay. Dowladdu way fiirinaysa, way la socotaa, laakiin baawarka uu isticmaalayo waa la yaaban yahay. Wax hadli karaa horta deegaanka male. Heer federaal asaga iyo Axmed Shide iyo Aadan Faarax way isku dhaceen oo shirkii Jigjiga ka dhacayay way diideen inay yimaadaan. Waa lagu casuumay shirka, casuumaadda shirkana inuu meeshan ka dhaco Mustafaaba codsadaa laleeyahay oo yiri maanta Jigjigaan rabaa sawirka inaan ku qaado. Isaga kuwii urur goboleedka IGAD ka socday la hadlay, madaxdii deegaanada ee Soomaalida ka kala yimid dalalka Geeska Afrika sida Kenya, Jabuuti ka kala yimid. Dowladda Etoobiya kasoo dhaadhiciyey in Jigjiga loogu qabto, qorshana uu kala yihi. Qorshii ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya shirkii oo dhacaya ayuu ka baxay meesha Jigjiga. Ma Mustafa Abiy ka awood badnaaday? Waa la garanayay ninku ma sixiroola. Axmed Shide iyo Aadan Faarax oo casuumaad u diray ma imanayna dherna shiru Mustafa wato. Kolley deegaanku ma indha fiicno. Deegaanka ma ninka waxaa la yidhi doorasho intay ka dhacayso waxaa doonta samee. Doorashada xisbigaa yeelan doona madaxweynaha, xisbigaa soo dooran doona xisbiga BB golihiisa dhexe ayaa madaxweynaha soo magacaabay. Adu intaad sii tamashlee maa la yidhi, sawirro iyo balaaya sii qaado, waxyaabihii intaad xilka haysay aad samaysay. Waa la yaaban yahay. Kolley hawl baa halkaasi ka jirta. Dhinaca Oromiya ayadana waxaa laleeyahay gobolka City ayay dadku cabsi weyn muujinayaan. Waxay leeyihiin wax loo kala garan waayo jamhaddii Owole iyo ciidanka Oromada ayaa dhibaato dadka geeljiraha ku haya, xoolo dhaqatadii.
Hub bay ku garaacayaan, xoolihii bay dhacayaan, dadkii bay barakicinayaan. Ciidankii deegaanka Soomaalidana looma ogola inay dagaal Oromo ku qaadaan, sababtoo tahay wejigaa laga qarinayaa Oromo. Oromo xilkay haysaa waa laga xishoonayaa, ayaguna dadku ay isdifaacaan, deegaanadooda ha ilaashadaan baan leeyahay. Gabahaan barnaamijka khayaara intaasan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.